Mudane Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, martida sharafta leh iyo warbaahinta, galabnimo wanaagsan. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkula suganahay halkan magaaladan quruxda badan ee Ankara, caasimadda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiya. Waxaan Madaxweyne Erdogan uga mahad celinayaa casuumadda uu noo fidiyey. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa in kulankeenii maanta uu ahaa mid miro dhal ah oo guul ku soo dhammaaday, oo ku salaysnaay walaalo ka kulmay dan caama oo ka dhexaysa ummadahooda iyo ayagaba. Sida aan la wadaagay walaalkay Madaxweyne Erdogan, dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda waxay u arkaan dalka Turkiya inuu iyo dadkiisuba saaxiibo dhab ah iyo walaalo garab taagan dalkeena Soomaaliya. Dadaalka aan ugu jirno ka miro dhalinta xasiloonida iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Walaalaheen Turkiya waxaan abaal weyn uga haynaa taageeradooda hagarla'aaneed ee ay ku tayaynayaan laamaha amniga, kabka miisaaniyaddeenna, taas oo kaalin weyn ka qaadata barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha, xoojinta xirfadaha dadkeenna, maalgelinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa intaasi dheer iskaashiga aan la leenahay arrimaha caalami aan ka leenahay arrimaha caalamiga ah ee labadeena dal wada saameeya. Waxaan sidoo kale qirayaa dadaalka iyo deeqsinimada dowladda Turkiya iyo dadkeeda ay uga qayb qaadanayaan xaaladda bini'aadamnimo ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed wajahayaan, annagoo uga mahad celinayno kaalinta ay dowladda Turkiya ka qaadatay dadaalkii aan kula tacaalaynay xanuunkii COVID-19. Annagoo ka duulayna mudnaanta ay leedahay maaraynta xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaan magacaabay ergey gaar ah oo hogaaminaya dadaalka aan ugu jirno wax ka qabashada abaaraha. Tani waxay marag u tahay sida ay nooga go'an tahay inaan si degdeg ah oo wax uga qabanno saameynta ka dhalatay abaaraha, annagoo kaashanayna saaxiibadeenna caalamka oo ay Turkiya ugu horeyso. Arrimaha quseeya dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee ay sababeen abaaruhu waxay ka mid ahaayeen qodobadii aan uga wada hadalnay madaxweynaha kulankeenii maanta. Waxaan mar kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo walaalaheenna Turkiya in ay gacan ka geystaan inta karaankooda ah sida ay horeba uga geysan jireen. Garab istaaggiinna wuxuu wax weyn ka tari doonaa badbaadinta nolosha dadka Soomaaliyeed, mana ahaan doonto wax la iloobi doono waxa aad na tarteen. Wadahadalkii aan yeelannay aniga iyo Madaxweyne Erdogan, waxaan kaloon hoosta iskala xariiqnay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu muhiim noo wada yahay, isla markaana ay naga go'an tahay inaan xiriirkaas ku sii xoojinno iskaashi iyo waxwada qabsi aan ka yeelanno dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka. Soomaaliya waxay Turkiya u aragtaa jaal iyo saaxiib miisaan leh oo ay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, kaas oo lagama maarmaan u ah horumarka iyo barwaaqada aan hiigsanayno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadal jeedintayda kooban inaan si weyn ugu mahad celiyo walaalkay Mudane Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan sida uu xil gaar ah isaga saaray kor u qaadidda iyo horumarinta xiriirka labadeena dal ee walaalaha ah. Dadaaladiisii hagarla'aaneed iyo tallaabooyinka wax ku oolka ahaa ee uu qaaday sannado badan ka hor waxay xaqiijinayaan in labadeena dalba ay ka jiraan fursado casri ah oo faa'iido inoo wada leh, kuwaas oo sii adkaynaya xiriirka soo jireenka ah ee aan wada leenahay labadeena dal. Waxaan rajaynayaa Inaan sii adkayno aasaaska adag ee uu ku qotomo xiriirkeenna oo aad ku dardargelisay booqashadaadii ugu horreysay ee aad Soomaaliya ku timiday sanadkii 2011. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale kugu soo dhoweeyo Soomaaliya mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.